Uu fadhiyey oo hor fadhiyey dhinaca uu ku hayay. Marka hadduu mucaarad ku yahay, maxaa lagu soo dhaweeyey? Hadduusan aaminsanaan ama aqoonsanayn, muxuu xafladiisa uga soo qayb galay? Muu yidhaahdo waa gobol aniga iga mida. War waxaa fiican iyo marka dad waaweyn la yahay, waxaa fiican iyo waxna waa wixii meeg iyo kaftana iyo dadku inay meesha ku shaqaystaan, waxna waa wixii reality iyo dhalinyaro iyo gabdho labada dhinac oo iscayrsanaya oo de anu wax weyn uma arko, laakiin adeer anigu ma ogi dhibaato halkaa dhex taala. Anigu waxaan ognahay Khaatumo inay maamul tahay, maamulkeeda annagu waanu taageersana. Weliba annagu haddaanu reer Mudugnahay aad baanu u jecelnahay maamulkaas inuu hirgalo oo meel maro, sababtoo waxaanu ognahay inaan sidaan khilaaf dambe usoo noqon, kala jab dambe usoo noqon. Waxaanu jecelnahay inay noqdaan maamul halkaa taagan. Saddex qodobna waa ku jecelnahay. Kow, waa marka koowaad, anagu dhibtooda iyo khilaaf ayagu dhex soo kala dhexgalaanu diidaynaa. Waa marka labaad, horumarkooda iyo Laascaanood say u eg tahay iyo horumarka gaaray waa horumar gurigeeda ka soconaya. Marka saddexaad, waa maamul tolkayo, garabkayo, gaashaankayo ila siman. Wax anagu aanu kaga soo horjeesano haddaan nahay qabiil, haddaan noqonay, haddaan horta maamulka anu Puntland afkeeda kuma hadli karaa anigu, laakiin ninka yidhaha waad ka soo horjeedaa ama cadow baa u tahay iyo war, waxaan u arkaa sheeko iska maangaabnima, waxaan u arkaa sheeko aan shaqaynayn. Sheekada hadda Sumay oo walaashay ay leedahay inadeer wiil Dhulbahanta ila diraad ku farxi lahayd oo kale aan u arkaan intaas, simple that. Su-aalka haddii ay weydiiso kaga jawaabaya.
Horta waa ku salaamaya Islaam. Yow, horta dekeda Puntland way jirtay markii dagaalku inaadeer rabbi ka baqiyo rag iska celi meel ma wada galaan. Waxna waa xifaaltan, waxna waa xaqiiqa. Dagaalku markuu socday waxba lama cashuuri jirin. Haddeer wax alaale waxa kasoo dega waa la cashuuraa. Siciidani wuuba joojiyey haddeer xitaa qabaaladiiyo iyo baabuurtiyo tiknikada ahaydoo berdhoweed hobyaaba intay kasoo degaan baan Gaalkacyo ka soo kaxaynay. Taasi waa taa. Niyow annagu reer SSC ahaan.
Markuu weydiiyaa ku wataa.
Haa walaal.
Waxaa tiri Hobyay ka soo degeen. Hobyo markay kasoo degeen, seebay Gaalkacyo kusoo mareen? Ilaa gaargada taarga waa in loo jaraa, canshuur baa looga baahay. Canshuurta ku baaqan kadha maxay tahay?
May, lama soo cashuurin. Cashuurtu midna waa ta dekeda inaadeer aynu isfahanno. Gaariga qabaalkaa waxaa lagu cashuuraa 2500 ilaa 3000 baa lagu cashuuraa. Sideed gaari bay ahaayeen, Hobyay kasoo degeen, Gaalkacyaanu nimi, duqa magaalada baan warqad ka soo goosanay. Way nala shaqeeyeen dadka laba abaalka daro, warqad bay noo gooyeen. Laba gaadhoo tiknikaabaa nalagu soo daray, gaadhina annagaa wadanay. Burtilaanu kasoo degnay, Magacaley baanu soo marnay, Kariin Dabaylweyn, Qoriley, halkaasaanu kasoo boodnay.
Maxaad u tiri marka hadday tira waa nala shaqeeyeen oo waraaq baa naloo soo jaray oo baabuur baa nala kusoo daray, maxay marka ka dhiganta Hobyaanu kala soo degeen? Soo maxa sheekada soomahan waa cadow, cadow bay noo nahay. Hadalkaaga soo u dhacay ilaa dad baa ku dhagaysanaya. Waa qodob. Qodobka labaad aan ku weydiinaya, adoo raalli inaad er aan kuugu daro.
Cumarow, ha soo dhigay. Cumarow, ha soo dhigay.
May su-aasha Su-aashan kalena ku darso. Maalinood ma dhageysatay baabuur lagu soo bandhigaya Laascaanood 3 wiig ka hor, 2 wiig ka hor?
Baabuurtii booliska.
Yes, baabuurta xagee ka hor degeen?
Boosey kasoo degeen.
Canshuurtii laga qaadi lahayd meeda? Laba xataa 2500, 3500 wey hal gaari.
Dee kuwaas
25 gaari mahay.
Deeraar waa lasoo cashuuray. Taarika cas baana loo soo jaray oo ta booliska oo kalea waa lasoo cashuuray.
Nimankii reer Khaatumo lacagta aruurshay markay xisaabaadka ay soo bandhigayeen ee Laascaanood ay kusoo bandhigayeen kharash ku baxay gaari walba intii laga soo baxshay wadada suuq kusoo maray, kuma aysan darin hal shilin oo canshuur in laga qaaday. Ma kuwaas ma aduu mageed ka xogaalsan tahay mase cadiifad iyo waxubayn baa kugu jirta inaad
Mayo, walaahi cadifad iguma jirto, ee dhegeyso hadalkaan ka baxee.
soo Soo dhegeysa warqadaha marka ninkaas soo dhegeysa marka way ku soco.
Horta cadifadi ma jirto. Maantaba haddaan hadla anigu oo aan Puntland caayo, Majeerteen caayo, waxba ka bedeli maayo. Idina haddaad adigu halkaad soo fadhiisato aad maantaba Dhulbaantay Khaatumo caydo, adoo xiiqsan unbaa qofku gurigiisa iskaga dhacayaayo, wuxuu bedeli karaa ma jirto. Laakiin waa la wada hadlaa, waa la garnaqsadaayo, waa la wada hadlaayo, waa layska isu yimaadaayo. Inaadar ween Puntland de siistamo badan baan ku saluugsanahay. Anigu waxaan ku saluugsanahay caawimaa la dhacay bay tidhi WFP leedahay. Warqad baa lasoo saaray, waxaa la yidhi Werwer baanu dhakhtar u magacawnay. Ciyaaraanu qabsannay. Qaxoontiga Garowe inta dad laga ururiyey baa inta la sii jeediyey baa xagga dambe waxaa lagaga qoray Buuhoodle iyo Laascaanood. Niman reer Muduga, ninaan Cumar Maxamuud oo reer Mahadaanu saaxiibnahay, walaalkii rumaaba mid coach looga dhigay. Filinkii markuu ogaaday habeenkii buu iscasilay. Waa nin anagu saaxiibnahay, anu Gaalkacyaan ka shaqayn jiray intaan dagaal ku dhicin. Aamanuun intaan raad dhaqaajiyey gaadhaan wato Gaalkacyo meelaan hayn uma bixin. Boosaasa inaan gaari ka soo iibsado mooyaane weligay laba habeen isku xigta ma joogin. Haddeerna booyadeeda wataayo Dhulbaahanta reer Mudug baan ugu badiyaa. Saan u aqaan reerka iyaga Mudug uma aqaan. Inaadar intaasoo dhacdaa dhacday. Koobkayagii markuu dhammaaday halkaasaa taasi maxay cashuuraha iyo waxanba ka kaalay. Taasi maxay tahay? Annagu madaxweynaha iyagu halkaasuu maalin walba ka sheegaa wixii la qabtay iyo wixii la istaray iyo wuxuu dadku isu yahay. Ma jecli inaanu Puntland wadadaanu tolnahay baa deganoo iyo maamul aanu inteed wax ku lahaynoo, laakiin iminka aan dee waxba isugu kaaya jirin oo laba maamulo harti aanu nahay. Bal dhacdooyinka ama indhahaad ka laalinaysaa si waaqaca ku salaysan uga jawaabo bilaa caatifada.
Walaal, si bilaa cadiifada oo tulliba ku dheehan tahay, anugu tullimadana waan aqaanaa, dood iyo meegana waan aqaanaa, waana kala saaraa baan kaaga jawaabaya. Horta adigu waaqiciga iyo runtii waad ka fogtahay. Baabuurkaa sawirka aad Gaalkacyo kaga soo qaadeenna kama uusa soo degin meesha la yiraahdo magaciisa ii sheegay ee Hobyo Garacad buu ka soo degay. Anigu nin waxaan ahay reer Muduga, saraakiisha meesha taqaanoo dhan baan haystaa. Ninka ciidamada haysta Dhuun Geelaa la yidhi, aniga in adeerkay weeye, aabbahay laba laxmiyaa kala dhalay. Ninka iridda fadhiya ee la yidhahda Afdheere waa nin reer Balabuslaa, isku reer jufi baanuna, nin deegaanka iyo dalka kala yaqaan baana, nin meel kasta wax ka dhacaan la socdaana ah. Sirrinta ragga jooga Dhulbahantaaba xataa anuu saaxiibba ku leeyahay, ma ahay nin anugu halkan iska fadhiyo oo mataqaana aan wax la socon. Marka wiil yaroo fiidyow soo duubay baad horta baafinaysaan ood ka been sheegaysaan. Waxaad kalood ka been sheegtay adoo nin weyn oo in adeerkaya, waxaan ku xujaan ku hordhigay, waxaan ku yidhi orod soo dhegayso, 25 gaari waa ka badan yihiin, 29 gaari inay yihiin baan u malanaya. Waa 20 iyo dhowr qabaal iyo baabuurtan booliska iyo borobokiska oo sagaala weeye. Dhaqaalihii lagu soo baxshay, meesha ay ka timaaday, xisaabihii nimankii soo bandhigay oo odayaasha ahabaa hortiina ee ku soo bandhigaya Laascaanood. Markaasaad waxaad tiri canshuur baa laga qaaday. Haddii canshuur laga qaaday, waxaad tiri qabaalkii 3000 baa lagu canshuuraya, imise boqol baa lagu qaadi lahaa? Borobokis 3000 baa laga soo baxshay dhehni 500. Markii 3000 lagu canshuura ka sheeke, waa lacag gaaray $300,000. Waxaas oo dhan indhahaad inaad taa ka lelisid baad cadiifad adoo nin weyn inaad eero dadka iyo dhalashada iyo ehela kala diri aad rabta inaad samaysid. Leo fiiri, Puntland waa bilow aadan, khalada waa dhici karaa. Su-aashaadana si waxaan kaaga jawaabayaa daacada oo lilaahi kaaga jawaabaya. Niyo horta anigu waxaan aaminsanahay arrimakaas arrintooda maadaama ay Puntland ay tiri waxiina adigu aad doorateen baanu inuu kula shaqeyna, horta in la farageliyo anigu waan kasoo horjeeda markii si daacada loo magacaabayo. Laakiin si kale markii loo dhigo, walaale, Puntland iyo Khaatumo weli ma dhammaan, mana aysan kala guran. Haddii aad Puntland dhaliilaysana, Garaad Mukhtaar soo dhegeyso, Garaad Jaamac soo dhegeyso, madaxweyne Firdhiyo meesha ugu sarreeya annagayna matalan qayb bay naga yihiin bile. Marka koob hore u dhici jiray oo soo socon jiray oo dhallinyara oo wax la isku keenay, haddaan cadiifad iyo xubaan fara badan aan laga baaray. Maxamed Siyaad Baraa waxaa laga sheegay gabadhii tirahda naaska walaalkaybay tiri ninka taabtaa, haddaan xumaata u arkana xumaantuu noqonaya, haddaan wanaag u arkana wanaag buu noqon. Marka wixii haddaad xumaanta laga dhigana dee wixii xumaantay noqonayaan. Laakiin haddii laga dhigo dhalinyaro cayaaraysa ee waxaan hore usoo jiri jireen, wax ka weyn baa ina ka dhexeeya, wax ka weyn bayna isku leeyihin, wax ka weyn bayna dhex yahay. Wax weyn uma arka anugu, laakiin waxaan aaminsanahay laakiin waxaan
Waa sax, waa sax. Waar Islaan, waa sax, waa soo tukanaya, waa soo tukanaya. Horta aad baan kuu salaamayaa Islaan, ma garat?
Waxaad naga dhaadhicinaysaa reer Khaatumo waan idinka xogogaalsanahay waxa Khaatumo ka socda baa macnaha
Maya, idaa iraadare waa soo horta waa soo tukanaya Islaamkana aad baan u salaamaya, hablaha iyagana aad baan u salaamaya.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Khayr khayr baan idiin rajaynaya walaal.
Inaadeer tiriibkii hore ay soo degeen
Haye.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
qaybta hadda soo degtay qayb baa ka horreysay oo Hobyo ka soo degtay. Cumarow, haddaadan isindha tiraynin uu danay cashuur dhebele saara. Ma hadda waxaa naga dhaadhicinaysaa muxuu ahaa anaa idinka xogogaalsan.
Waa kaasii degaya inaad adeertay baa tahay, adigu inaan kula dooda Ma doonayo.
Maya. Waxaad naga dhaadhicinaysaa anaa idinka xogogaalsan macnaha.
Maya, walaale.
Weyn baa tahay inaadeer, waxaasaad la soo shirtegaysaa ka war.
Walaale, wax adigu aad aaminsan tahay iyo waxaad ininku aad jeceshihiin iyo wax aad
Dee adigu waxaad aaminsantahay soo adiga hadda noo sheegaya waxaad jeceshahay inaad dhex raaciso waa khasab. Adiga waxa qalbadaada ka guuxaysa weeye taas. Waad jeclaan lahayd inay Khaatumo iyo Puntland isku jiraan, laakiin aadeer ma suurtoobayso. Odaybaa wuxuusan helayn u haaraya weeye.
Waa inaad waanu sugaynaa, waana arki doonaa markay kala dhammaadaan ama kala baxaan insha Allah.
Waa arki doonaa iyo waa sugi doonaa iyo inaadeer socotaye.
Cumar Daacado
Muxuu ahaaye, Allaha kuu naxariistaan anigu ka odhan lahaa, ma garat?
Aamiin dhammaanteed. Booso, maxaa tiri adeer?
Cumar Daacadow, horta mid baan kugu hambalyeynaya, waxaan kugu hambalyeynayaa horta maanta haddii Ilaahayna gaarsiiyo waqtiga la joogo berri, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, shir baa Baran ka dhacaya. Isimadii Khaatumo iyo isimadii Maakhir way shirayaan. Aniguna xaqiiqatan dadka aaminsan baan ahay war wixii isku dan ah oo isku siyaasada inay maanta midoobaan.
Gobolkee Kasoo jeedaa adeer? Gobolkee kasoo jeedaa, Booso?
Reer Maakhir baan ahay.
Aa, ku soco, ku suldaan.
Barnaamijka iyo siyaasaddu iyo tolnimaduna waa kala labo. Puntland qof necebna ma jiro, qof cuqdada qobana ma jiro. Soomaalidu waxay tiraahdaa laba ninoo walaalaha hadday isfahmi waayaan way isgarabsadaan. Arrintan Laascaanood baa dad badan oo Hartiya mise Daarooda ayaa badanaa waxay ka hadlaan markay rabaan inay hadlaan oo arrimahan ka hadlaan, waxay dhahaan Laascaanood baa loo hiiliya sidan. War hiilku waa waajib haddii caawa Qardho la weeraro.
Annagu hadda Dooda meesha kumaan ahayn adeer.
Maya, barnaamij baan wadaa, u kaadi. Waxaan ku wax kasta oo naga dhexeeya waa isku qasbannahay, laakiin siyaasaddii ayaa laysku fahmi la'yahay. Siyaasaddana haddii laysku fahmi la'yahay, iyadoon la kala caroon oo la isnacin oo dadku aynan qalbigooda quluubtooda madoobaan.
Kuma tuurin.
Yaa inaadan ma wataa mise qof baa raba mayka? Halow.
Maya, waa lagu maqlaa.
Wax meeshan Dad isnacabna ma jiro, dad isxagxaganaya ma jiro, dad mataqaana shakhsiyan uurka ka xanuunsano nin walaalkiiya raba inuu dabal u dhigo oo lugaha ka xiro meel cidlaa uga tegana ma jiro.
Wada suldaan, wada.
Dadku waa ehel, waa ehel, waa rixin, waa qaraabo, waa walaalo. Ummaddu iyadoo sidaa tahay baa laakiin hal mid baa laysku fahmi la'yahay. Waxaa laysku fahmi la'yahay duruufaha ka jira Soomaaliya iyo mandaqadan hadda la leeyahay SSC. Waxaa baa laisku fahmi la'yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Puntland waxay u taagan tahay oo u taagneed oo u taagnaan doonto, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, qofna kama xuma inay horumar gaarto, in Daacishta iyo balaayada laga qabto, in ay u taagnaato astaantii Soomaaliya mise hooyadii Soomaaliya, qofba siba uu kule u yaqaana, mise dowladnimada Puntland. Intaan leena waa iga daaca. Laakiin marka la eego mandaqada kale oo sawirka kale la eego, beejka kale la rogo buugta, haddaadan marba beej rogo waa lagu waashaa. Buugtu waxaa loo sameeyey in marba beej la rogo. Waxa waaye oo ah in warbal dhulkan laamiga aan lahayn, dekada aan lahayn, Allahu mustacaan, caalamkii laga soo xiray, loo bixiyey dispute area, dawada aan imanayn, waxba aan imanayn. Haddii ina adeerow systemkii iyo nidaamkii sheeganayay uu si fiican usoo gaari waayey, waxaa fiican shacabka reer Puntland hadday Mudug joogaan iyo hadday Nugaal joogaan iyo hadday Bari joogaan iyo Xaafuuntaa fog hadday joogaan, inay quluubtooda geliyaan war halka hadduu maamul ka soo baxo, dadka halkaa joogana ay wax noqdaan oo ay qurux badnaadaan oo Soomaalidu siday u nooshahay u noolaadaan oo aeroboor samaystaan oo dekado samaystaan oo dispute areadan oo xaggana kasoo riixayso Somalilandta aad aragteen oo magaranaysaa ay meel iska dhigaan, in dadkaasi la garab istaago. Markaasaan leeyahay, waxaan u leeyahay anigu deegaankaygaan ogahay, anigu deegaankaygaan ogahay, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Aeroboor malihi, deked malihi, wadadaa yaroo Ceel Daahir iyo Ceerigaabo 30 sanaan sugayna, 19 2000 iyo waxaan maqlayay lixdii waa dhismaysaa. Midagala ma soo dhaafto.